Shirweynihii toddobaad ee ururka gaadiidleyda Towfiiq oo loo ballansanaa saaka in la qabto laguna dooran lahaa guddida fulinta iskaashatadaasi ayaa dib u dhacay muddo 7 cisho ah. Haddaba baaqashadaasi kadib ayaanu wax ka weydiinayey xogayihii hore ee gaadiidleyda shirkadda Towfiiq, Maxamed Axmed Maxamuud.
Adigu sababo jira aawadeed ayaa dib loogu yar hakiyey doorashaduna. Had iyo jeer ama xilligeeda way ku qabsanto ama ku qabsato. Dowladduna, Allaha barakeeye, horta si habsameeya iyo wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku si habsameeya ayay u wadaa doorashada oo xor iyo xalaala. Markaas sababo jira aawadood ayaa dib loogu yar dhigay. Hakisna wuu geli karaa, had iyo jeer way timaadaa, hakis wuu yimaadaa. Marka wixii kale ee rasmiya dib baanu idinka soo sheegaynaa.
Waxaa la sheegayaa in faragelin ay jirto oo doorashadii la farageliyey. Arrinkaa maxaa ka jira?
Wax faragelina oo gaara oo ay dowladdu ay wadaa ma jirto.
Doorashada maxaa loo qaban waaya haddaanay faragelin jirin? Sababtii la soo wada xaadiray dhammaan gaadiidleydii iyo dadkii wax dooranayay iyo weliba kuwii la dooranayayba, haddana dib baa loo dhigay. Sababmaa dib loogu dhigay?
Sababta dib loogu dhigay waxaa weeyaan ergooyinka ayaa la saxayaa. Dad badan baa meeshiis ka soo buuxiyey.
Qalad baa ku jira ergooyinka.
Ergooyin ee dhigayso, ergooyin badan ayaa gaadiidkii o dhan ba meesha ku soo xarooday. Marka qoladii dee waatan dee Laascaanoodna gooday, ergooyinkoodii qayb bay ka ahayd. Marka nidaamkaasaa la yar saxayaa oo dib loogu yar dhigay.
Intaasi kadibna xubno kala duwan oo iyaguna ka mid ah guddida ama boorka 51-ka ka kooban ee ay leedahay shirkadaasi Towfiiq ayaa iyagana dhankooda aan wax ka weydiinay sababta keentay in shirkaasi uu baaqdo. Shirweynihii maanta loo ballansanaa dib u dhacay, sababtu waa maxay?
Sababtu waxay tahay buuq baa yar dhacay, intaasaa la saxayaa. Wasaaraddana wax ka qalloocan ma jiraan, danta gaadiidka ayuunbay wadaayay u joogtaa. Wax dhib oo kaloo jira ma jiraan. Doorasho xor iyo xalaalana way noo qabanaysaa wasaaradda.
Wax faragelin ayaa la sheegayaa, maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Faraha ka baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashadii xafiiska gaadiidleyda ee xamuulka ah ayaa saaka muddadeedii ay ahayd inaannu doorashadayda ku qabsanno halkan. Xildhibaannadayada doorashada noo qabtaa waxaa weeye 51 xildhibaan oo ku salaysan reero. 51-kaa xildhibaan baanu doorashada noo qabtaa, wasaaradduna goobjoogay ahaataa. 51-kii mas-uuliyiintii tartamayey, hal mas-uul oo reer gaadiid wala soo doorteen oo la yidhaahdo ina fidhaqo oo 41 wato 51-kii ayaa warqad loo dhiba, la yidhi ma soo geli kartid geedhka. Taasaa buuqa dhalisay, taasaa iminkana dib loogu dhigay si ay u socoto untaanu diidnay haddana.
Ayaa sameeyey markaa? Ma caddaynaysa cidda samaysay?
Cidda samaysay, annagu reer gaadiid wala waanu tashanay. Waxaan kuhi 51 bay ahaayeen, 41 baanu wadannaa.
Kuwaa wadataa?
Ina fidhaqo ninka la yidhaahdo Oo guddoomiye hore gaadiidka waa ninka keliya ee hal juwan gawaadhidayda anugu ha shakhsi ahaan gaadhaan wataa, gaadhigayga aan wato aanan weli juwan aan iga cunin labadii sane uu joogay.
Guddoomiye hore.
Waa ninka keliya ee inta aanu harsanayno guriga daarta yare maanta lagu jiro noo sameeyey labadii sane uu joogay, iyadoo weliba sanad cunaha la hayo. Waa ninka keliya ee lambar 2, waa ninka keliya akoonka yare lacagta aan ku shubayno noo sameeyey. Maantana waa ninka keliya 41 xubnood oo baarlamaani ay wataan, haddana la diidan yahay. Taana waxaa diidan wasaaradda gaadiidka. Annagu kala saari mayno agaasimaheeda iyo wasiirkeeda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ayaa waxaan ka codsanaynaa inay rabitaankayaga ay noo tixgeliso. Muwaadiniin baanu nahay.
Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Xasan Axmed baa leehdaa.
Maxamed Xasan, waxaad ka mid tahay Gaadiidleyda Towfiiq, shirkadda Towfiiq.
Gaadiidleyda.
Shirkii dib u dhacay, sababtu waa maxay?
Sababtu waxay tahay halkii aanu doonaynay maandheedku maanta ahaa in la codeeyo, warqad baa halkana lagu keena. Waxaa ku qoran laba murashax oo aanan kuwanu wadanayba aan ahayn. Murashaxa aanu wadanayna haddaanu gaadiidka nahay, waxaa la yidhi bannaanku joogaya, waa off, maba soo geli karo meesha. Taasaana kicisay, afduub baana nalagu hayaa. Cidda is hortaagtayna waa ragga ku saxeexan warqaddaanu akhrino, xogayaha gobolka ugu horreeyo. Saxiib waanu haynaa warqaddii inta ku saxeexan, warqadda ku saxeexan ee soo magacowday inta ay rabaan ayaa hawshan wadata oo masayrkaiga ka soo hor jeeda oo burburinta gaadiidka u soo tafaxaydatay.
Xukuumadda waxaan ka codsannaa annagu, weliba daakhiliyadda amniga, haddii la doonayo in gobolku uu shaqeeyo, xornimadiisa loo isteeyo, gaadiidka in loo daayo xornimadiisa, rabitaankiisa doorashada cidda uu wato lagu tixgeliyo, faraha looga qaado.
Xasan Axmed Xasan baa la yidhahdaa.
Shirkii waan arkaa dib u dhacay.
Waan arkaya siduu u dhacay.
Sababta shirkan dib idinka dhacay waa maxay?
Waxa weeyaan annagu rabitaankayaga waxa weeyaan ciddii noo dana ina gaadiidkayagaa sagxaddiisa noo lacagta hantidayada ga mas-uuley aanu ku aamino, aanu iska soo dhex dooranno, inaannu annagu dooranno, masirkayga ka dooranno ayaanu annagu rabnaa. Xukuumadduna way iyadoo xukuumaddayada oo mahadsan waxaan doonaynaa inay nagu tixgeliso, tixgeleg ahaan noo qaado. Waxa weeye barasaabka waa mahadsan yahay, gobolku waa mahadsan yahay, laakiin wasaaraddan agaasimayaashan wasaaraddu nagu soo daysay xaqayagii ayaanay duudsiyin oo cid iyadoo ay wadatay yaanay noo keeninin, ha noo dayso, annagu ciddaannu wadanno oo nagu tixgeliso, faragelinta ha naga dayso iyagoo mahadsan.
Waxaa wadataa soo maaha Cumar Filiqo?
Waa guddoomiyaha iyagu kaanu wadanno annagu 51-ka iyaga ergo halkaa aanu wadanno ha lanoo daayo.
Cumar Filiqo wasaaradda isagaa gacanta hore ugu geliyey xafiiskan.
Xafiiskan.
Imikana isagii xafiiskii baa ka cabanaysa.
Aniga waa layla xidhay Cumar Fidhiqo, isagoo oo aanu nahay odayaashii gaadiidka aan ka mid ahay, xubin ka mid ah aan ahay annaga iyo Cumar Fidhiqe iyo xubno fara badan aanu ka mid ahay, waa lana xidhxidhay oo waxa la yidhi waa ka hor timaadeen. Marka waxa weeye maantana lacagtayadii way luntay, hantidayadii way luntay. Intii ka dambaysay Cumar Fidhiqo iyadoo muqayamay baa 51 odhad la geliyey baa 17,000 oo baaqiya lagala qasnada loogu yimi.
Waay, su-aal kalaan ku weydiinaya. Shirkadda Tawfiiq ee gaadiidleydu ma dowliba mise waa mid private ah oo dad shicib leeyihiin?
Waxa weeyaan gaar baa loo leeyahay, waa private shicib leeyahay oo isku tegay oo union isku tegay oo tashaday oo iskaashato ah ka madax bannaan. Laakiin wasaaradda gaadiidka iyo jidadku waxa weeyaan wasaaradaanu hoos tagno weeyaan.
Walaynar bay idinta Talaydi ku leedahay.
Haa. Talay nugu leedahay oo goobjoogay nugu leedahay.
Marka waxaad Doorashadiina ay faragelisay.
Markaan wax dooranno. Faragelinta hala naga daayo oo qofku ay tunka ku sideeto ha naga dayso.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.